Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Iyadoo ay soo dhowaatay xilligii dowladda Ruushku ay u qorshaysay inay afti ka qaado afar gobol oo adduunku u aqoonsan yahay haddadan inay yihiin qaybo ka mid ah dalka Ukraine, ayay haddana dadyooga ku nool gobolladaasu ka dhiibteen aragtiyahooda kala duwan. Gobolka Luhansk intiisa badan waxaa lagu sharaxay calanka dalka Ruushka. Dadyooga gobolka ku noolna waxay sheegeen inay u baahan yihiin difaaca dowladda Ruushka, balse gobolka Zaporizhia oo ah isagu gobol ay u badan yihiin dadka Yukraaniyiinta ah ayaa aftidan ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah, dowladda Ruushkuna ay ku doonayso inay ku sharciyeysato xooggii ay ku haysatay. Gobolka Luhansk ayaa isaga waxa u badan dadka asal ahaan kasoo jeeda Ruushka, gobollada kalena si aada ayay u degan yihiin, inkastoo ay tiradoodu ka yar tahay dadka Yukraaniyiinta ah ku nool halkaa. Balse si kastay ahaato, waxay dowladda Ruushku go'aansatay inay afti ka qaado gobolladaas kuna darsato dhulweynaheeda. Aftidan ayaa la saadaalinayaa inay ugu codayn doonaan haa, kuna biiri doonaan dalka Ruushka, maadaama dadka codaynayaaba ay yihiin kuwo iska tirsan, dowladda Ruushkuna ay codaynta u ogolaan doonto dadka kasoo jeeda Ruushka iyo Yukraaniyiinta ay iyadu u aragto inay yihiin kuwa iyada la shaqaysta. Balse natiijo walbo aftidan ka soo baxda ayay dowladaha adduunka intooda badan sheegeen inaanay aqoonsan doonin, tanuna ay si toosa uga hor imanayso xeerka Qaramada Midoobay, kaasoo qeexaya xorriyadda iyo madax bannaanida dhul ay dowladi leedahay oo afti laga qaado isagoo aan waxbaba ka ogeyn amaba gudaha loo galo. Xadgudub lagu eedeeyo dowladda Ruushka ayaan ka bilaaban aftidan, waxaase lagu sheegaba inay ku xadgudubtay dowladdaas xeerka adduunka markii ay ciidamadeeda u dirtay gudaha dalka. Haatanna qorshahan dowladda Ruushku ay ku doonayso inay afti kaga qaado gobolladaas uu raacayo sharci darradii hore ee ugu taagnayd. Inkastoo daawadayaal aynu ognahay 2014kiiba dowladaha adduunku inay sidan oo kale u hadleen, balse aanay waxba ka qaban, dowladda Ruushkuna ay Karamiye ku darsatay dhulweynaheeda. Lamana filaya hadda inay jirto dowlad soo bixi doonto wax ka qabanaysa arrintaa.